Guddoomiyaha uu soo galo golaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta taariikhda ku beegan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. صراط مستقيم، دينا قيما ملة نسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له العظيم.
وصدق رسوله ونبي الشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Mudanayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ay bishu tahay 4-tii Maarso, ajendada iyo hortaalo, mudanayaal, waxa weeyaan in qaraarada muddadii kala guurka baarlamaanka sagaalaad iyo 10aad lasoo ansixiyey in laydin akriyo iyo Mudanayaal, waxaan u yeerayaa gudoomiye ku-xigeenka labaad, mudane Mahad, soo dhawow.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka. Xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya waxaa ku tartamay afar musharax, waxaana goobjoog ahaa oo codeynayay 259 xildhibaan. Natiijada doorashadu waxay noqotay sida muuqaalisan shaxda. Wareegga koowaad, codadka xumaaday waxay ahaayeen labo, codadka ansaxay waxay ahaayeen 257, wadartu waxay ahayd 259. Magaca musharaxa: kow, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo wareegga koowaad helay 141 oo u dhiganta 54.44. Labo, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo helay 97 cod oo u dhiganta 37.45%. Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey oo helay 17 cod oo u dhiganta 6.56%. Iyo afar, Xildhibaan Idris Maxamed Takhtar oo helay laba cod oo u dhiganta 0.77%. Fiiro gaar ah, musharax Xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ku guuleystay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka 10aad, maadaama uu helay codadkii loo baahnaa wareegga koowaad oo ah 50% oo lagu daray hal tirada guud ee xubnaha Golaha Shacabka. Doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya waxaa ku tartamay lix musharax, waxaana goobjoog ahaa oo codeynayay 259 xildhibaan. Natiijada doorashadu waxay noqotay sida ku muuqaalaysan shaxda. Wareegga koowaad, codadka xumaaday waxay ahaayeen eber, codadka ansaxay 259, wadartu 259. Wareegga labaad waxaa xumaaday hal cod, codadka ansaxay 257, wadarta guud waxay ahayd 258. Musharaxa, magaca musharaxa: kow, Xildhibaan Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, wareegga koowaad 111 cod oo u dhiganta 42.85%. Wareegga labaadna 164 oo u dhiganta 63.56%. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir 94, oo u dhiganta 36.29%. Wareegga labaadna 93 oo u dhiganta 36.04. Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye 26 oo u dhiganta 10.03%. Xildhibaan Saciid Xuseen Ciid 17 cod oo u dhiganta 6.56%. Xildhibaan Khaalid Macow Cabduqaadir 7 cod oo u dhiganta 2.7%. Xildhibaan Jeylaani Nuur Iikar Sheekh Suufi 4 cod oo u dhiganta 1.54%. Intaan la gudagelin wareegga labaad, waxaa iskood uga tanaasulay Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Xildhibaan Xuseen Saciid Ciid oo xaq u lahaa inay tartamaan. Fiiro gaar ah, musharax Xildhibaan Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey ayaa ku guuleystay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, maadaama uu helay codadkii loo baahnaa oo ah 50% oo lagu daray hal tirada guud ee xubnaha Golaha Shacabka iyo dheeraad. Qodobka saddexaad, doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka. Xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya waxaa u tartamay 10 musharax, waxaana goobjoog ahaa oo codeynaya 259 xildhibaan. Natiijada doorashadu waxay noqotay sida soo socota. Wareegga koowaad hal cod baa xumaaday, 258 codadna waa ansaxeen, 259 weeye wadartu. Wareegga labaadna eber ayaa xumaaday, wax xumaaday ma jirin, 258 ayay ahaayeen codadka ansaxay. Magaca musharaxa Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad, wareegga koowaad 71 oo u dhigantay 27.41%. Wareegga labaadna 171 oo u dhigantay 66.27. Xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi 51 oo u dhigantay 19.69%. Wareegga labaadna 87 oo u dhigantay 33.72. Xildhibaan Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibi 36 cod oo u dhigantay 13.89%. Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar 26 cod oo u dhigantay 10.003%. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre 18 cod oo u dhigantay 6.94. Xildhibaan Doctor Xuseen Cabdi Cilmi 14 oo u dhigantay 5.4. Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur 12 cod oo u dhigantay 4.63. Xildhibaan Cabdiweli Maxamed Qanyare 12 cod oo u dhigantay 4.63. Xildhibaan Maryan Axmed Haaruun 10 cod oo u dhigantay 3.86. Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cali Cabdalla 8 cod oo u dhigantay 3.08. Intaan la gudagelin wareeggii labaad, waxaa iskood uga tanaasulay Xildhibaan Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibi iyo Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar oo xaq u lahaa inay tartamaan. Saas daraaddeed waxaa loo gudbay wareegga saddexaad, maadaama ay isku soo hareen laba musharax keliya. Fiiro gaar ah, musharax Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad ayaa ku guuleystay xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, maadaama uu helay codadkii loo baahnaa oo ahaa 50% hal lagu daray tirada guud ee xubnaha Golaha Shacabka iyo dheeri. Qodobka afraad ee qaraarkan wuxuu sheegayaa guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka 10aad. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya oo xilhayntiisu tahay 2016-ka ilaa 2020-ka waa Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaa ku saxeexan guddoomiyaashii oo kumeelgaarka ahaa, shir guddoomiyaashii kumeelgaarka ahaa, waxa weeye shir guddoomiyihii kumeelgaarka ahaa ee Golaha Shacabka iyo guddoomiyihii guddiga doorashada. Sidoo kale waxa weeye guddoomiyaha la doortay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ku saxeexan. Marka waxa weeye qaraarkan wuxuu gelayaa, yacni nuxurkiisu waxa weeye faafinta rasmiga ah in loo diro si ay u galaan recordka rasmiga ah ee dowladda. Mudane guddoomiye, haddaad ii ogolaato qaraarka labaad.
Sii soco.
Ha.
Kordhin qodobada xeer hoosaadka.
Ha, wax ka beddelka, wax ku kordhin qodobada xeer hoosaadka ku-meelgaarka, qaybta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kalfadhiga koowaad kulankiisa saddexaad ee wadajirka labada gole, Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, ee 24-kii Janaayo 2017-kii ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka, waxay qodob qodob uga doodeen mooshin ay soo jeediyeen 15 xildhibaan oo ku saabsanaa wax ka bedelid iyo wax ku kordhin lagu sameeyey xeer hoosaadka ku-meelgaarka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka koowaad, in tirada xubnaha Aqalka Sare ee ka mid noqonaya guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga dhigo lix xubnood. Tirada ogolaatay waxay ahayd 170 xildhibaan, tirada diiday 52, tirada ka aamustay afar xildhibaan, tirada guud ee codaysay 226 xildhibaan. Qodobka labaad, warqadda dhowrista anshaxa. Guddiga Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa inay hubiyaan musharax kasta oo u tartamaya xilka madaxweynaha inuu saxiixo warqadda dhowrista anshax wanaagga. Codayntu waxay noqotay tirada ogol 224 xildhibaan, tirada diiday eber, tirada ka aamustay laba xildhibaan, tirada guud ee codaysay 226. Qodobka saddexaad, in ciidanka sugaya nabadgelyada goobta doorashada ay ka dhacayso ay toos uga amar qaataan guddoonka baarlamaanka. Codayntu waxay noqotay tirada ogolaatay 211 xildhibaan, tirada diiday 12 xildhibaan, tirada ka aamustay saddex xildhibaan, tirada guud ee codaysay 226. Qodobka afaraad, guddiga ilaalinta bedqabka geedi socodka iyo anshax wanaagga. In guddoonka baarlamaanka federaalka uu magacaabo guddiga ilaalinta bedqabka geedi socodka iyo anshax wanaagga doorashada. Markuu arkay qodobka 69aad farqadiisa labaad ee da waxay hala isdhegeysto. Halkan hadal baa ka socda.
Nidaam, nidaam, shaqaalaha howlwadeennada naga raali ahaado, wararka daaya. Ma socon karnaa?
Qodobka 69aad, haa, faqradda labaad da ee dastuurka Federaalka Soomaaliya, markuu arkay xeer madaxweyne.
Ay Nidaam, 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 min fadlakum, nidaam.
Xeer madaxweyne ee nambarkiisu ahaa 005 ee soo baxay 23-kii Febraayo 2017-ka ee ku saabsan magacaabid ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Markuu arkay soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lambar MJFS madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya note 001GG5-2-17, kuna taariikhaysan 28-kii Febraayo 2017-ka, oo golahu soo gaaray 28-kii Febraayo 2017-ka, kuna saabsan soo gudbin magacaabis ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Markuu dhegaystay hadal jeedinta iyo codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya goluhu u jeediyey kalfadhigii koowaad kulankiisii koowaad een caadiga ahayn ee ku taariikhaysnaa 1-da bisha Maarso 2017-ka. Markuu dhegaystay hadal jeedinta iyo barnaamijka xukuumadda oo kooban ee ra'iisul wasaaraha magacaaban Mudane Xasan Cali Khayre, wuxuu xeeriyey qodobadan. Qodobka koowaad, iyadoo ay goobjoog yihiin 251 xildhibaan, 231 xildhibaan oo codaynaya, Golaha Shacabka Soomaaliyeed wuxuu ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre kalsooni ku siiyey aqlabiyad 231 xildhibaan oo ogol ah.
31.
Ma jirin xildhibaan diiday ama ka aamusay. Qodobka labaad, ra'iisul wasaaraha cusub waxaa laga doonayaa in xubnaha golaha wasiirada federaalka iyo barnaamijka xukuumadda oo faahfaahsan golaha shacabka ku hor keeno ugu dambeyn 31-da Maarso 2017-ka. Qodobka saddexaad, qaraarkan waxaa lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna hirgelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaa saxeexay guddoomiyaha.
Mudanayaal, afartaas qaraar waxa aan amrayaa in xoghayaha guud uu u diro ra'iisul wasaaraha si loogu soo saaro faafinta rasmiga ah looguna meelmariyo xeer madaxweyne lagu meelmariyo. Guddoomiyaha waxaan ka codsanayaa inuu markaa golaha u soo bandhigo qaraarka ku saabsan gurmadka degdega ee abaaraha, waana soo jeedin. Xildhibaanada waxay xaq u leeyihiin inay wax ku kordhiyaan waxna ka bedelaan qaraarkan hadda la aqrin doono. Waa soo jeedin ku saabsan gurmadka abaaraha. Mudane guddoomiye, soco. Gurmadka degdega haddii markii aad wax saxiixaysaan hore ka qaata xildhibaan, haddii kale saasay mar walba u baaqanaysaa.
Haye hala siiyo. Haye hala siiyo.
Xildhibaanada aan haysanin ha loo dhiibo. Dhinaca weliba safkaana u badan dadkaan haysan. Xildhibaan, markaad saxiixayso hore u qaado, haddii kale saasay mar walba u baaqanaysaa. Ha loo geeyo. Ma sii wadi karnaa?
Ee abaaraha. Soo jeedin Muqdisho, 4ta Maarso 2017. Golaha Shacabka Soomaaliya markuu fiiro gaar ah u yeeshay in Qur-aanka Kariimka iyo sunnada rasuulkeennu suuban iyo ilaalinta maqaasiidda sare ee shareecada iyo cadaaladda bulshadu yihiin mabda' aasaasi u ah dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka si waafaqsan qodobka saddexaad. Markuu arkay qodobka 10aad faqradda koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qoraya in karaamada aadanuhu tahay deeq oo in karaamada aadanuhu tahay deeq Allah subxaana wa tacaala ku manaystay qof kasta oo bani aadam ah, xuquuqda aadanuhuna ay deeqdaas ka soo dhalatay.
Allahu
Asaga oo xogogaal u ah in qodobka 13aad iyo 15aad ee dastuurkeennu uu qof kasta siinayo xaqa nolosha, xorriyadda shakhsiyadeed iyo nabadgelyada qofnimadiisa. Sidoo kale ugu xogogaalsan in cahdiga Qurumaha Midoobay ee xuquuqda aadanuhu uu qof kasta oo bani aadam ah siinayo isla xuquuqdan kor ku xusan ee dastuurkeenna, saas daraaddeedna xuquuqdaasi tahay xuquuq Alle ku siiyey, ha Alle ku siiyeen ah oo bani aadamka adduunku isku dhaqan garto iskuna tixgeliyo.
Alla ku siiyena
Fiiro u yeeshay in nabad la'aan iyo amni la'aan aanay suurtagal ahayn in la gaaro horumar dhaqaale iyo horumarinta iyo taakulaynta arrimaha bulshada toonna. Asaga oo ka walwalsan xaaladda ka dhashay jiilaalkan dheeraaday oo durbo sababay dhimasho dad iyo duunyaba leh, kana murugaysan xaaladda sii xumaanaysa ee abaarta ku sii fidaysa dalka, taas oo iyaduna dhalisay barakacayaal boqolaal kun oo qof oo ah abaari keentay ah oo u baahan in si degdeg ah loola gurmado, kaalmo bini'aadanimo heer qaran iyo heer caalami ahba leh lala gaaro dadka abaartu tabaalaysay si halista naftooda iyo noloshooda ku sugan tahay looga badbaadsho.
abaarikeen
Fiiro gaar ah u yeeshay abaabulka iyo jihaynta ay muujisay dowladda federaalka ayadoo kaashanaysa dowlad goboleedyada federaalka iyo qayladhaamista ay u dirtay shacbiga Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, uguna baaqday in wadajir loogu gurmado ka hortagga aafooyinka abaarta dalka ka jirta. Haddaba Golaha Shacabka Soomaaliyeed asagoo qadariyey baaqii saameynta abaarta dalka haysa oo ku jiray hadaljeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hadaljeedintii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ka jeediyeen Golaha Shacabka hortiisa maalintii Arbacada 1dii Maarso 2017, wuxuu go'aamiyey qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, goluhu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan hay'adaha dowladda federaalka iyo hay'adaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka, shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, ogaaleyda diinta, muwaadiniinta, ganacsatada iyo ururada bulshada in ay si wada jir ah ugu guntadaan isuna abaabulaan sidii ay gacan uga geysan lahaayeen una kaalmayn lahaayeen walaalahooda jiilaalku ku dheeraaday, jiilaalka dheeraaday aafeeyey iyo abaartan sii baahaysana ku sii habsanayso. Qodobka labaad, wuxuu dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda federaalka iyo dhammaan maamul goboleedyada dalka ku dhiirigelinayaa Inay abuuraan jawi fududeeya gaarsiinta alaabada kaalmo aadaneedka ah ee loo wado taakulaynta dadka u baahan iyo in ay la yeeshaan wada shaqayn dhow hay'adaha sida kaalmo aadaneedka, kuna korjoogteeyaan in xilgudashadoodu u fulinayaan si waafaqsan shuruucda dalka iyo mabaadi'da axdiyada caalamiga ah ee dadweynaha adduunku wada aqoonsan yihiin. Qodobka saddexaad, kow, qodobka saddexaad waxa weeye waa wuxuu ka sii kooban yahay labo qaybood. Waxaa dowladda iyo dhammaan hay'adaha dowladda federaalka iyo dhammaan hay'adaha dowlad goboleedyada dalka la farayaa inay canshuur dhaaf u sameeyaan alaabada loo keeno gargaarka taakulaynta aadanaha iyo ka hortagga aafooyinka abaarta. Labo, waxaa kaloo hay'adaha kor ku xusan la farayaa in shuruucda, xeer nidaamyada iyo habraacyada kale ee jira la laalo haddii ay wax u dhimayaan habsami u socodka howlaha gaarsiinta taakulaynta ama shaqada hay'adaha gargaarka ku howlan ama isu socodka dadka ama gaarsiinta alaabta gargaarka, lagana ilaaliyo wixii carqalado ama daahid keeni kara ilaa iyo inta abaarta laga baxayo. Qodobka afaraad, dhammaan hay'adaha qaranka heer federaal iyo heer dowlad goboleedyo waxaa la farayaa inay u hoggaansamaan qaraarkan, hirgelintiisuna hubiyaan. Qodobka shanaad, qaraarkan wuxuu hirgelayaa markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya saxiixo kuna fuliyo xeer madaxweyne faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda laga soo saaro.
Joogta qaraarkan soo jeedinta abaaraha waa soo jeedin. Xildhibaanada doonaya inay ka hadlaan, wax ku kordhiyaan ama wax ka dhimaan waa isqori karaan, waana furan tahay dooda. Codaynta.
Waxaan horta soo jeedin lahaa intaan waa ansixintii iyo yani meelmarintii iyo se wax u dhaceen ansixintii wey, laakiin waxaan jeclaan lahaa wax la yidhaahdo an interim procedural act in maaragtay yani sharci maaragtay maxaa la yidhahdaa kala guurka sida loo maareynayo sharci ku saabsan ama act ku saabsan in baarlamaankana uu gudbiyo, taasoo maaragtay muxuu saldhig looga dhigayo hadda sida loo maareeyey arrimihii doorashada madaxweynaha, arrimihii doorashada maaragtay guddoonka baarlamaanka, maaragtay muxuu saldhig looga dhigayo. Aad bay muhiim u tahay, guddoomiye. Haddii kale waxay noqonaysaa waa lagu adeegtay waana la iska tuuray. Nifci weyn oo legal ah oo political ahna way leedahay. Marka horta taas waa iga dardaaran oo guddoonkan u soo jeedinaya. Midda labaad, abaaraha soo noqnoqodkooda way bateen. Qayldhaantan had iyo jeer maaragtay maxaa la yidhaahdaa way dhacdaa markay abaaruhu ayna soo guda galaan oo meel walbo maaragtay muxuu qeylo ay ka timaado oo biyo la'aan ah oo daaq la'aan ah ama quud la'aan ah. Aniga waxaan ku talin lahaa in hadda go'aanka hadda maanta soo baxaya lagu daro in keed qaran oo lagu waajaho xaaladaha abaaraha la sameeyo. Keed qaran oo cunto ah ama maaragtay muxuu ahaa dhaan biyo ah ama daadgureen maaragtay dad tabaaleysan ah, yacni in lagu daro ayaan horta soo jeedin lahaa. Yacni system iswata oo comprehensive ah in maaragtay lagu daro oo haddana maxaa la yidhahdaa uu keedkaas maaragtay muxuu ahaa ka koobmo ayaan soo jeedin lahaa. Haddana in lagu tilmaamo talooyinkana loo soo jeediyey, go'aankana loo soo jeediyey in lagu daro ayaan magaciisa maxaa la yidhahdaa ku tali lahaa, keed qaran oo lagu wajaho abaaraha. Mar walba qaylo isuguma imaan karno. Xukuumad baa meesha dhisan, baarlamaan baa meesha dhisan, dalkiina madax buu leeyahay. Marka hay'adahan leenahay baan leenahay, haddana waxba meel yacni keed nooma yaallo. Aqalka faaruq waayo. Adoog haddii shilimaadka ka dhammaadaan, habarta meel ay u laabato oo keeda ah ma leh. Hadal maaha waxaas. Taa waa ka baxay.
Baarlamaanka kan muwaadiniintiyaa ka dhuntay ma ogi, ma dalkii inuu isku yaallo oo yahay.
Mudane, ajendada kusoo noqotaa waxaa haddaad doona naloo keeno, laakiin hadda laga joogo.
Waayahay, waa arrintaasay arrin laga aamusi karo kulleyba ma aha. Ajandadii waan ka baxay, laakiin xaq baan u leeyahay inaan tilmaamo.
Qoraal qoraal noogu soo gudbi golaha, waa la horkeenaya markaa, laakiin hadda laga hadda ajendada noogu soo.
Definitely waa soo gudbinayaa. Waa in laga hadlo, waa in laga hadlo. Waa arrin taabanaysa madax bannaanida iyo midnimada dalka iyo madax bannaanidiisa taabanaysa weeye. Runta markaan ka hadalno, sovereignty-geena, territorial integrity iyo haddii aan la kuurayay international legality statuska aan leenahay ayay taabanaysaa.
Mahadsanid Cabdullaahi. Mudan Cabdullaahi, waad mahadsan tahay. Soo jeedintaada soo waafajinaya xeersaadka.
Baarlamaanna waa idin baraarujiyey, waana soo gudbinayaa. Mahadsanid, guddoomiye.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.
Ciidamada amniga, shaqaalaha baarlamaanka, miidiya, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka oo xaqiiqdii maanta meel la daqninaysay oo qof walba la murugaysnaa na taabtay. Maanta waxaa la wada hubaa qof walba oo Soomaaliya amboo muslima amboo yaqaano maaragta xuquuqda bini aadamka, arrintan maanta abaaraha jirta, gaar ahaan Afrika, inay maanta wada taabanayso. Guddoonkeena sharafta badan oo arrintan maanta xasuustay oo ka fekeray oo maaragtay noo cilaamiya, aad aad baan ugu mahad celinaynaa. Tan kale waxaan leeyahay, walaalayaalow, dhammaantiin faatixada mara. Abaar iyo col iyo cudur ayaa jira, waa saddexda laga ducaysto. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, faatixada hala maro in Ilaahay abaartaa naga qaado. Waxaan u malaynayaa inaad faatixada marteen. Waxaan marka intaas ka bacdi, qof walba abaartan waa taabatay, cid walbana waa taabatay, qof walba gurigiisay ugu soo gashay. Nin walba waxa waaye maantay meeshuu ku dhashay mise meeshuu ka yimi mise dadkiisii mise dadka Soomaaliyeed meelaan maanta dhibaatadan ka jirin ma laha. Waxaan tale ku soo jeedinayaa abaartu iyo colku iyo wax walboo dhaca iyo dagaalka dadkay aad u quseeyaan waa haweenka iyo carruurta. Waxay aad u taabanaysaa abaartan haweenka. Haweenka waxa waaye reerka dhan ayagaa dhalay. Macallinka qoyska waa hooyada markii runta loo noqdo. Raggu waa iska cararayaa, meeshuu wax ka quudan karo ka quudanayaa, qofku wax la boobaa, qof buu shaxaadaa, meel buu u ordaa, laakiin waxa isku kor dhammaaday waa hooyooyinka iyo ilmahooda way abaarta aad iyo aad u hayso. Waxaan maxay ahayd oo aan raacsanahay fikraddii ahayd in guddi baarlamaana hala magacaabo. Taasna waxaan dhihi lahaa haweenka in si mug leh haweenka loogu daro, maadaama dhibaatada ay ku dhacaysa haweenka iyo carruurta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aysan hayn. Waxaa kaloo iyadna runtii aan odhan lahaa, ku talin lahaa in hadda xukuumadda cusub ee markaa dhalanaysa in ay istaraatiijiyada koowaad priority ka dhigato sidii loo samayn lahaa ee mudnaanta ay u siin lahayd ee ka hortagga musiibooyinka abaaraha, sidii ay wax ka bedel u samayn lahayd qaabka aan u noolnahay ee markaa geeskan Afrika dalkan ugu noolnahay, oo ah ha noqoto xoolo dhaqatada, daaqsinta, muxuu ahay, biyaha iyo markaa beeraha intaba. Runtii arrintaasi waa arrin taabanaysa nolosha dhammaan dadkeena taabanaysa wey. Inaynu arrintaa aanay noqon hargab dhacay oo kale oo cudur dhacay oo laga bogsaday inaanan u arag, ee ay noqoto arrin nolosheenna aasaasi u ah, inaynu dadkeena livelihoodkooga, noloshooda wax ka bedelna ay tahay. Waxaan kaloo mudane guddoomiye ee runtii codsan lahayn in wacyigelinta miidiyaheenna ama TV-yada ha noqoto ama muxuu ahaayey warbaahinteenna, waxa ka socda iyo xaaladda aan ku sugannahay way kala fog yihiin. Marka inaynu wacyigelin xoog leh oo markaa dad muxuu ahaayey khubaro ah oo dadka wax u sheega. Hadda xitaa dadku si ay sameeyaan ma yaqaanaan. Hadduu roobku doo sidee bay samaynayaan, maxay see qaabkee bay u noolanayaan ma yaqaanaan, sidee baa loo gaadhsiinayaa ma yaqaanaan. Marka inaynu dadkeennii barro oo aynu runtii arrintaasi noqoto wax istiraatiijiyad dheer oo long term, muddada dheera, inaynu muxuu ahaayey ka socoto duruus joogta ah iyo wacyigelin joogta ah, iyo inaan deegaanadii tagna inay ka socoto qaabka ay dadkeennu u noolaan lahayn ama u maarayn lahaayeen ama uga hortegi lahaayeen xaaladaha noocan oo kale ah. Mudane madax, mudane guddoomiye, runtii xaaladdan ku jirna.
Waa xaalad halisa weeye, muxuu ahay, noloshii bulshadeena intii ugu badnayd oo dhan taabanaysa. Marka waxaan leenahay inaynu gurmad xoog la samayno, xukuumaddana ay la timaado barnaamijyadeeda hadda xilliga soo socda ee qaabkii arrintan looga hortegi lahaa inaynu qaraaraad aynu markaasi aynu kaga qaadno. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum.
Mahadsanid. 64aad, qodobka 64aad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka iyo dadka iyo diinta ku jirto.
Oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto.
Dhowrana dastuurka dalka iyo shuruucda kale.
Dhowrana dastuurka dalka iyo shuruucda kale.
Wabilaahi towfiiq.
Mahadsanid. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqonayaa xildhibaan golaha shacbiga ilaa iyo inta uu nool yahay. Waxaan Allahu subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Nidaam, nidaam.
Waaye aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa baarlamanka, golaha shacabka gaar ahaan ii siiyey fursaddan maanta in aan maxaan ku ihahdaa guto waajibkii dastuuriga ahaa ee madaxweyne kasta oo dalkan oo xilkiisa dhammaystahay oo waajib ku ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xubin ka ahaado golahan sharafta badan ee shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan matalaya. Golaha shacabka mas'uuliyaddiisa iyo waajibaadkiisa iyo howlaha qurqurxoon ee inay qabtaan ku habboon horay ayaan in badan uga wada hadalnay xildhibaanada, waan isla garanaynaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan idinka mid ahay xubin baarlamaanka golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka tirsan inaan ahay. Mar allaala iyo wixii nin xildhibaana waajibka xildhibaan kasta lagu leeyahayna laygu leeyahay annaan gudan doona haddii aan la yidhaah. Intaa kadib waa fursad dalku marxaladuu soo maray, marxalad horuu ku jiray waa ka gudbay, maanta marxalad kaluu joogaa oo marxalad aad iyo aad u wanaagsan ah, rajo badan iyo ididiilo badanna la runtii. Anigu dadka mar walba mustaqbalku inuu fiican yahay, berri inay maanta ka fiican tahay arko, sanadka dambe sanadkan inuu ka fiican yahay arko ayaan ahay. Soomaaliyana mar walba ku arka in ay socoto oo ay hore u socoto meeshii shalay marna aanay joogin. Duruufaha dalkeenna ka jira ay aad iyo aad ayay u adag yihiin, waxay u baahan yihiin wada shaqayn badan sidii caadiga ahayd oo aan horeyba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan xildhibaanada ugula dardaarmay unbaan mar kale kula dardaarmaya oday Soomaaliyeed ahaan. Soomaaliyada maanta isqabqabsi, iska hor imaad, isjiijiitan waxba kuma laha. Soomaalida maanta waxay wax ku leedahay oo keliya isku duubnaan, midaysnaan iyo afkaarta yaryarka ah oo waxaana midaynaya ayaa aad iyo aad uga tiro badan waxaana kala qaybinaya ama aan ku kala duwannahay. Marka waxaas tirada badanna waa inaan raacnaa ee hal iyo labada iyo saddexda qadiyadood ee laga yaabo inaan ku kala ra'yi duwannahay mar walba inaanan soo hormarin oo aanan muhiimaddana aan siinin, laakiin muhiimadda aan siino waxaa aad iyo aad u tirada badan ee aan ka midaysannahay ee aan wada rabno. Wax kastoo aad rabta inaad gaartana qiimi loo horay leeyahay, inaad dul qaadato, inaad markaan maxaan ku idhahday aad tanasul ka oggolaato wixii lagaaga ra'yi duwan yahay waxay ka mid tahay qiimaha aad u bixinaysid dalkan muxuu ah inuu hore u socdo, inuu hore u maro. Ugu dambayntii waxaan rabaa baarlamaanka golaha shacabka maanta hortaagana, gaar ahaan dhammaan xildhibaanada, inaan u mahad celiyo kuwii hore u joogay ee afartii sano aan soo wada shaqaynay ee hore iyo kuwa haatan baarlamaanka ku soo biiray ee cusub ee doorashadii dhoweedna nagala wada qayb galay. Dhammaan xildhibaanada baarlamaanka fadhiya dhammaan waa saaxiibaday, waa walaalahay. Mid maxaan ku idhahdaye aan ka didsanahay iyo mid aan muxuu ahay u dhowahay ma jiro. Beejkii afartii sano iyo beejkii doorashada iyo beejkii kambeynka waa la laabay, waa dhammaaday. Beej cusub oo Soomaaliyada cusub horaa loo socdo ahaa furan.
Taas ayaanan isku wada ognahay, anigana aan idinkala shaqaynayaa, odayna aan idinku ahaanay haddii aan yidhaha. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenada, mar kale aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xilhayntii loo doortay si buuxda u soo dhammaystiray, xilkana baneeyey 8-dii Febraayo 2017. Saa daraaddeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqonayaa xildhibaan Golaha Shacbiga Soomaaliya inta uu nool yahay, si waafaqsan qodobka 64aad faqradiisa afaraad ee dastuurka federaalka. Saa daraaddeed, tirada guud ee xubnaha Golaha Shacbiga waa 276 laga bilaabo maanta. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa la farayaa in Golaha Shacabka ay u soo diyaariso guunobileedda iyo deeqaha kale ee maamus ahaan xaq uu u yeelanayo madaxweynaha hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xogeynta waxaan ka codsanayaa inay soo diyaariso, xogeynta guud waxaan ka diyaar inay soo diyaariso qaraar ku saabsan arrinkan oo hadda maanta aan sheegay, oo ah xildhibaanka in tirada xildhibaanada ay isbedeshay, laguna soo saaro faafinta rasmiga ah sida ugu dhaqsaha badan, fadhigeena oo kulankeena xigana la keeno qaraarka isaga ah oo baarlamaanka laga ansixiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa liiskayga ku haray, waxaa xogay, waxaa ID cardna loo sameeyo Mudan Xasan. Liiskayga waxaa ku haray 11 xildhibaan oo codsaday inay ka hadlaan arrimaha abaaraha. Maadaama saacaddii dambe iyo salaadii la gaaray, waxaan soo jeedinayaa in 11-kaasi xildhibaan aan marka liiskooda dib u dhigo, fadhiga ugu horreeyana ay sii wadaan doodooda ilaa ay intaasna xogeynta guud ay ka soo shaqeyso soo jeedin yihiin maanta.